Aabe Maxamed Xasan waxa uu la dhibaatoonayaa baxnaanada wiilkiisa Cabdi oo ku dhaawacmay qarax ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Dhibaatadan ka soo gaartay qaraxaasi ayuu Cabdi muddo ka badan 4 bil la saaran yahay sariirtan, taasi oo waxyeelo daran u geysatay xaaladiisa caafimaad. Murugada iyo tiiraanyada dhaawaca wiilkiisa waxa uu sii dheer lacag gaadhaysa $12,000 oo lagu dalacay muddadii uu isbitaalka ku jiray wiilkiisa, taasi oo uu xanuunka kusii kordhisay aabbaha danyarta ah. Inkastoo Cabdi aanu weli bogsan, haddana dhakhaatiirta ayaa waalidkiisa ku wargelisay in wiilkoodu ay ka bixiyaan lacago gaaraysa $12,000, taas oo ah adeegii caafimaad ee uu helay 4tii bil ee lasoo dhaafay. Aabbe Maxamed iyo eheladiisa oo danyar ah ayaa dadka Soomaaliyeed ka dalbaday inay ka caawiyaan bixinta qarashka lagu dalacay, maadaama aan u haysan lacagaha tirada badan ee isbitaalku uu ku dalacay.
Walaalaha muslimka waxaan uga baahannahay kaalmo. Wiilkaana qarax iiga dhacay, wixii aan haysdhana waa ku leedeen, haddana dayna laygugu leeyahay 12,000 ka badan. Ummadda muslimiinta inaynu kaalmaysan rabnahayna garab qabato.
Maanta waxaan u nimid annaga oo iska soconna ayaan wiilkan walaalkeena oo muslimka ah oo Soomaali oo xanuunsan ayaan isbitaalka ugu imaanay. Marka waxaa dhacday dhibaatooyinkan dalka ka jira ayaa ku dhacay oo qarax ayaa dhibaatada geystay. Marka annagoo iska soconna, alxamdulilah, annagoo aan nahay dadkii hore, marka codsina laga codsaday, markaas ayaan u hadlaynaa. Marka ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto oo Soomaali ah oo dadka caawini jirtay oo wax u qaban jirtay, waa wiil Soomaali waxa jiif meeshan, aabihiis wixii uu ku qaban karo uu qaban jir oo uu qaban waayo. Waxaa dhacday wax badan inuu aabihiis oo dadaal u sameeyey oo qarash badan ka galay oo hadda deen lagu leeyahay. Wiilkaani Soomaaliya wax ma looga qaban karaa hadii la yidhi, waxa waaye wuxuu u baahan yahay shaqo badan u baahan yahay. Marka shaqadaas badan wax qaban karo Soomaali. Ninkan waxaan ugu taageerayna waa Soomaalinimo u taageerayna. Marka waxaan rabnaa in ummadda Soomaaliya meel kasta joogto iyo inay wiilkan walaalkeena ay caawiso. Dalka dhibaatada ka jirtana waa ogtihiin iyo dhibka maanta yaallo. Marka inaad caawinaad aana laga codsanayaa. Marka ummadda Soomaaliyeed inay soo caawiso Ilaahay dartiis.
Waxaan maanta la joognaa wiilkan garabkayga bidaxa jiifo. Waa wiil ku dhacday musiibooyinka dalka ka jiro, asagoo iska shaqaysanayo ayay musiibadan uu la kulmay. Waa wax Ilaahay u qadiray, dhibaato weyn ayaa soo gaartay. Isbitaal ayuu jiifaa muddo 4 bilood ah. Waa saad kilibka ka arki doontaanba, qofkii arko waa aad buu uga damqanayaa. Annaka insha Allah waxaan halkan kilibkan u duubaynaa inaan caawimaad aan idinka codsanno dadka muxsiniinta oo iyo muxsinaadkaba labadaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna farayaa inaan isu kaalmayno, watacaawanuu cala albiri waataqwa. Waxaa la isugu kaalmaynayna waa wanaagga iyo Alla ka cabsiga, ee ma la isugu kaalmaynayo dembi iyo collaytan macnaha. Saa darteeda marka walaalaha muslimiinta ah meel kastay joogaan dal iyo dibadba waxaan uga codsanaynaa wiilkan in ay la soo gaaraan. Wiilkan wax alla wixii aabihii oo uu kari karo uu u karay, macnaha uu u taray. Waxna uma hadda waxuu ahay meel uma geynsan, oo maxaa yeele hadda waxaa looga leeyahay isbitaalka deyn fara badan oo ay noogu sheegeen 12,000 lacag gaarayso. Intoo kalena way ku baxday, welina fara kama qodna faanoola, waayo waxaa la yidhi dhexda gudaha maal ayuu weli uu matagayaa. Saa darteed wuxuu u baahan yahay caawinaad fara badan hadda in macnaha lala soo gaaro si deg dega. Waa qof muslima, halkaan u jiifaa, wax ma qabsan kariyo, aabbihiina waa ku ag murugayo, dadkii ka dambeeyey oo ilmihii kalena wax uma tari kariyo, cunugiibuu ag fadhiyaa. Minuu hataa u shaqay lahaa hataa uma shaqay kariyo, oo cunugiibu inuu ag fadhiyay noqotay. Marka walaalaha muxsiniinta waxaan ka codsanaya muxsanaadkaba inay gacmahooda u furaan, jeebkoodana ay u furaan, akoonadooda ay u furaan. Dadka Ilaahay wax siiyey maanta ayay macnaha kula joogdaa, maanta ay fursaddan u baahan tahay ka faa'iidaysi. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu leeyahay: wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Qofka walaalkaaga intaad u kaalmaynaysa, Ilaahay subxaana wa tacaalana wuu ku kaalmaynayaa. Wuxuu kaloo xadiidku leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: man nafasa can mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa allaahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama. Maanta kurba adduunyo qofkii aad ka faydo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kuu abaalmarinaya inuu kaa faydo kurba ka mida kurbooyinka qiyaamaha. Taas ayaana sii daran maanta dhibaato adduunya haysata cunugan, in Ilaahay maanta qiyaamo kurbadaas Ilahay idinka faydo. Waxaan idinka codsanaynaa muxsiniinta muxsanaadaba inaad kurbadan ka faydaan, aad caawimaad u fidisaan.
Lacagta lagu leeyahay oo isbitaalka ku leeyahayna aad ka dhiibtaan.
Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, magaalada tan Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka.